Waa badan yihiin wallaahi. Hadda daa waa tirinaa dho goosgooskii lagu soo qaataa gabaqa iyagoo ookiyaala 9 sac weyni moota ani xitaa liigu soo dar, ma fahanta?
Niyow, okiyaalaha laba wax baa loo xirtaa. Mid waxa weeyaan markaad hadda kasoo kacdid hurdo, midna waxa weeyaan mid ay dadka balwadda le ay sameeyaan oo macnaha ay wax ku qariyaan. Labadaasunbaa loo xirtaa adi hadda habeenkii de, maalintii laakiin shaqo kale leedahay.
Ookiyaal oo markii hurdada laga soo kaco la xirto maa jirto?
Sababtoo ah dadku ma rabaan in la ogaado inay hadda hurdo kasoo kaceen. Macnaha tusaale ahaan waxay rabaan in ay danowga sii qabsadaan oo ay ka dhigaan inay maanta oo dhan soo jeedeen, ama casarkii bay soo kaceen, waxay rabaan in aan laga dareemin hadda soo kacaan. Saas u isticmaala. Ama qof inuu live soo gala rabo isagu inuu isticmaali karaa, sababtoo haddee ma rabo in laga dareemo hadda inuu hurdo kasoo kacay indhihiisa iyo waxaas, soo saas u isticmaalaa.
Marka ookiyaalaha hadda inaa hurda kasoo kacdo oo qariha.
Kow taas iyo laba, dadka balwadda isticmaala waxbay ku qariyaan baan ku dhahay habeenkii.
Maya, kanna waxaa loo xirtaa markii baabuur ku dhex jirta inaa cadaysid aa loo xirtaa.
Inaa hee?
Ookiyaalo oo wax maa ii keenta oo macnaha loogu talagalay dadka hurdada kasoo kaceen ay weligeed ma maqlay, cimriga aan jirin ma maqlin, fahanti?
Waxaan kuu keenay maa waa wax jirta.
Ma maqlin, caawa ka hor ma maqlin.
Sheekh, waxyaaba badanaa kuu dhiman. Haddaa ani aad ila sii sheekaysid waa iga faa'iide.
Wallaahi bilaahi, ookiyaalaha hurda lagu qariya wax ka fiican oo kaa faa'iida ii sheeg. Ookiyaalaha hurda lagu qariya.
Hal midun kuu sheegay, labaa kuu sheegay daani.
Maya, aniga inaa wax faa'iida ma diidayo, inaa wax faa'iidaysto ma diidayo, laakiin
Midda kale, adu aadaa u jeceshaa inaa ila muratid mo aad waa ka heshaa. Macnaha markaas aragtid, ani markay aragtid aadaa iskaga rarabtaa inaa iskala keyba muratid mo caadi inaa ila sheekaysid.
Xilli waxaa jirtay muran oo bilaash ah murmi jir, laakiin hadda muranka aan murmaya muran aan lacag ku helayo waay, ma fahanti? I don't want muran oo bilaash ah, ma barayo. Haddaa inta kula murmadan aan ogahay I will make something oo aan murmaa. Muran oo bilaash ah waaba iska dhaafa, muran lacag sameynaya. That's what I started, ma fahanti?
Isma ogid, laakiin adu hadalkii caadiga ahaa murankaa noqday. Isma ogid, laakiin xogaa commentiga akhriso badan dadku waxay kuleeyihin macnaha inaad caadi u hadlaysa inaad murmaysa iyagaa kuu sheegi dooneen.
Waxa ani inaan iska ogaada u baahanahay keliya waxaa waaya inaan caafimaad qabo, Ilaahayna aana ku caasinaynin. Waxa kale dadka iga ha ogaadaan, ani kuleel iyo qabow ma igu hayso.
Caafimaad qabtaa laakiin.
Ani inaana Ilaahayna ku caasinaynin, caafimaadkaygana uu taam yahay, bas inaan ogaado intaasaa muhiim iya, ma fahanti?
Nin dadku waxay soo qorayaan dadka balwadda isticmaalaha isticmaala muraayadaha habeenkii. Maxaa arrintaa ka leedahay? Nala socotaa?
Wallahi ani qof balwad lehna ma aqaani, qof balwadna weligii lama saaxiibin. Dhalinyarada balwadda lehna kolley iyaga dhan waxay u badan yihiin in balwadda oo waalid la'aan ama walaal la'aan ama qof ka weyn oo waay arag wax u sheega la'aan inay balwadda ku barteen. Intooda badanna balwadda ee u geynayso waayo aragnimo yari ee u geynayso macnaha taxadar la'aan. Haddaa hadda si u fiiriso adduunka, dadka balwadda leh iyo dadka aan balwadda lahayn, kuwa aan balwadda lahaynaaba carabkoodii, afkoodii, adduuntooda aa ka nabad helay. Kuwa balwadda leh, kuwa balwadda aan lahayna maanta dhan iyagaaba kaa daba wareegaya. Marka ani qof balwad leh ma sheegi kari, ma sharxi kari, ma fahan.
Waxaan ku weydiiyey, aduu balwad aad lahayd ama aad leedahay ma jirtaa? Waxaad balwad u taqaanid ood leedahay ma jirtaa?
Ha, balwad waa leeyahay, ilaa yaraanteeda balwadaa lahayaa jirto.
Gym ya?
Waa exercise iyo football. Ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda. That's why aniga aanan marnaba u yeeli karin, caloolna u yeelanaynin, baasha kale magaceed ma sheegi karaa, u yeelanaynin. Sidee manoogta waxuu qosloosaa labada baal oo dadka dhibta oo dhalinyarada dhibti, macnaha hore iyo gadaal, macnaha fadhiga iyo jikada, macnaha ma u weyni. Macnaha ani dhan alxamdulilah qof oo shaaban ahay.
Shaqaa lagu dirsa baad gashay, laakiin waa iska kaa qaadanaa, diyaar waay, dhibaata ma jirto.
Sax waaye, adiga inaa uweyntaa aa ka xuntaa laga yaaba maho.
Ani dadku way arkeen kolley ma qarsooni kolley.
Maya, aa qarsoonaatid muxuma, laakiin ani markaan joogo
Maba qarsooni aa ku dhaha, waan qarsoona kuma ma qarsooni waa la arkaa ya.
Waxaa iska kuukuusan maho. Dadka kale markaad joogtid inaa macnaha aad caato oo qof dhisan inaad tahay waa laga yaaba, laakiin ani markaa ila joogtid still you look macnaha qof faada usii ekaanay, ma fahanti?
Aruus, maanta waxaad keentay labadeena inaa adiga dhisan tahay, maa keentay maanta adi inaa adi
Inaa kaa dhisanaa waxaan keena ma waxaan ahay waaye.
Ma aragna de macnaha waxaas.
Xagga istaagaya ani hadda right now waa xagga istaagaya, adna xagga istaagaya. Right now waa xagga istaagaya ani.
Maxaa la samaynaa marka?
We want to see you physically macnaha.
May ma mina istaagale manaha oo saan u istaagale miya?
Okay, haddaa rabtid sawiraa soo bixi karta, haddaa rabtid caadi, dadku way kuu jeedaan, qofkii dhisan markaasaa la arkaa, alxamdulilah. Ani laakiin waqtigaa bixiyaa.
Bal soco, bal aan aragno waqti. Horta intaa waa ogahay, waa ku arkay, bal tus waxaas aragne waqtigaa bixisay.
Simanay oo ku salaamay inadeer.
Asxaabta liveka noo share garay, screenkana taataabta. Okay, screenka muhiim waay. 5000 aa taagana, maxaa 5000 taataabta?
Qalin biiro ma lagu qoraa isdhehe, qalin biiro, qalin besil ma lagu sawiraa isdhehe.
Baasta miya waxaas? Baasta miya waxaas?
May, adi agtaada baasta waa ka naqi kartaa, laakiin dadoo agtooda baby ka yahay, baby.
Sawiraanta gabdhaha ku shakaastaa miya oo u dirtaa miya? Diyaar waaye.
Ragga ma shukaansa lahaa, maxaa haddii gabar shukaansiini?
Rag kama hadlin ba, anu rag kama hadlo marka qaarkood, sababtoo dee labadii nin, laba nin oo rag aan nahay, ragnaan ka hadalnaa, gabdhale ka hadalnaa.
Gabdhaha ma shukaansataa? Maxaa yaa kala shukaansataa?
Inaga gabdhale inoo furan, rag kama hadli karnaba, rag dad kale ka hadli karna.
May saa waay Laakiin yaa kala shukaansa lahay, adi gabdhaha ku shukaansataa, war miya siman?
Diyaar waay ani.
Simanay, hal mar, hal mar dirisle. Simanay abbaay, waxaa dhahda ducadeeda Ilaahay wuu ii aqbalay. Simanay abbaay, Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo. Haddii aad muraad leedahay ama arrin ay jirtane, Ilaahay qof ka been abuuran kara ma jiro. Inta badan Ilaahay ducadeeda ma soo celiyo. Haddaa rabtid in wax lagugu duceeyo, si gooni ila soo hadal. Dirisle duca iyo waana iyo wacdi iyo dirisle maraba ma fahanta. Inta lala joogo dirisle marabo.
May, waa u ducayn kartaa, one minute waa siin karnaa, diyaar waay, hal minute waa caadi.
Okay, waa kuu duceynaa Simanay, dhegeysa abaay, keligaa ma ahan, adiga iyo gabar kasta oo codkayga maqlayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u weydiinaa culaysaadka hayaan Allah ka qaado, muraadadoodana Allah u sahlo. Gabar walba waxa ay ku dariim garaynaysa ee ku seexatay ee ku soo kacda owlaad baari inuu Ilaahay siiyo, owlaada iyada dhashay inay aragto waaye. Kuwa haystana owlaadda Allah u badiyo, Allah u barakeeyo. Kuwa haysanina owlaad baari Allah siiyo. Gabdhaha dhan aa u wada duceynaa. Okay, waa ka baxay moo hadda?
Ah, sheekh, ani dee moogtahay waxyaabaha qaar oo ogolahay, moogtahay ani.
Niyo dadkii hore oo livekii la soo geli jiray wax ay jareenaa jirto, ma fahanta, oo team TT uu ka jaro. Waxaa kamid ah 7 saac weynima Red Bull la cabaay.
7 saac habeenimo Red Bullta la cabaya, maxaa ka khaldan?
Ma wax ma ka qaldano. Red Bull waa high caffeine, waa high caffeine. Waa 7 saac weynima, 8 saac weynima Red Bull la cabaay, maxaa waa? Red Bull waxaa loogu talagalay during the day, markay aad xoogaa jirkaaga jajaban yahay oo inaan ku shaqaysan rabtay. Laakiin 8 saac weynima Red Bull cabaay oo seexanay, maxaa waay? Red Bull is not ma ahan cabitaan caadi ma ahan, caafimaad ahaan xitaa uma fiicno.
Haa, caawa sheekh waa kasoo tagtay, dhakhtar aa noqotay miya? Berina waxaa noqonaya Aalada kusii xigtana biology aa dhigay, maxaa noqonaya?
Soo dhawo, soo dhawo, waxaa kuu sheegaya. Waxaa kuu sheegay, soo dhowo, dadkaana ay maqlo ruufiyaan yaalkaa badan, fiiri.